Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ee dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay qodobadii ugu waaweynaa. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay bulshada aragga naafada ka ah, kuwaasi oo hore ugu dalbaday in ay codsiyo u diraan madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland si looga jawaabo baahiyaha ay qabaan. Ugu horeyn waxaa sharaxaya kulankan la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha naafada.
Ayaamo kooban baa ka soo wareegay maalintii ay xafladda qabsadeen dhallinyaradani. Xafladda ujeeddadeeduna waxay ahayd in ay la wadaagaan adduun weynaha indhoolayaasha ku nool maalinta usha cad ee indhoolayaasha ay qaataan loo aqoonsaday. Runtii ushaasina astaan bay gudbisaa, waa calaamadda qofka indhahana lagu aqoonsado, waa calaamadda lagu aqoonsado qofka indhaha iyo dhegahana, waa calaamadda qof yacnaha waxa weeyaan ushaa markuu qofku arko darawalku uu ku tababaran yahay, qof kastoo arkana uu ku tababaran yahay, oo wuxuu garanayaa qofkaasi inuu yahay qof howlahaas yacnaha dee duruufahaas qaba. Runtii waxaa kale oo la socday in mataqaanaa ay midoobaan ururka indhoolayaasha iyo ururka dhigoolayaashu. Intaasi waxay ahayd intii ay xafladda u samaysteen, runtiina way u qabsoontay, laakiin dareen baa ka soo baxay ay qarankooda ka tirsadeen oo social mediaha soo gaadhay, oo ay dareemeen in qarankoodii uu ku cidleeyey martiqaadkii iyo munaasabaddii ay mataqaanaa ku martiqaadeen. Iyadoo oo markaa madaxweynuhu uu ka duulayo jawaabta iyo cabashada dhallinyarada runtii hawshaas ka cabatay, si deg dega wuxuu uga jawaabay cabashadaas, waxaanu runtii ku maamuusay maamuus yacnaha kii ugu sarreeyey. Waa kaa maanta la fadhiyay ee la qadaynaya ee mataqaanaa dareenkoodii iyo qalbigooda wixii gubayay runtii ka saaray. Markaa waxaan rajaynayaa tabasho kasta oo ay dareemeen maalintaa iyada ah in ay ku ilaawi doonaan dareenkaa madaxweynahoodu mataqaanaa uu u soo gudbiyey ee kula fadhiyay ee maanta maaragtay oo la qaybsaday. Cid kasta oo maalintaa ay marti qaadeen oo u iman weyday, ama howlo qaranka ah ha ku mashquulsanaadaan ama ha ilaawaan ama si kaleba ha u iman kari waayaanna, waxaan rajeynaya inay iska cafiyi doonaan. Anigu maalintii dadka la marti qaaday baan ka mid ahaa, subaxnimadiina waan tegey meesha runtii, laakiin timekan waan qadimay, waan ka horreeyey. Markii dambena fasax baan ka qaatay oo howlo gaara ayaan runtii u baxay. Intaasi intaa weeye. Waxaa kale oo runtii aan kasii cudur daaranaynaa waxa weeye, madaxweynuhu muu wada marti qaadin naafada Somaliland oo dhan iyo naafada Hargeysa joogta oo dhan, oo martiqaadkan ujeeddadiisu noocaa may ahayn. Specifically wuxuu ku koobnaa un gruubkii xafladda samaystay, cabashadii ay soo gudbiyeen bay madaxweynuhu ka, laakiin qorshayaashii kale ee qaranka macnaha dadka naafada ay ka sugayeen ee anigu madaxweynaha aan la taliyaha uga ahaa waxa weeyaan sidoodii bay iyagu u taagan yihiin.
Wasiirka wasaaradda diinta ah awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Albani ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la kulmo dadka aragga naafada ka.
Diraasad la sameeyey baa waxay caddaysay dadka ugu maskaxda iyo caqliga iyo fahamka badan markii statistica la qaaday dadka indhoolayaasha iyo dadka indhaha qaba inay nambarka koowaad, weliba derajooyin aada u kala sarreeya ay yeesheen dadka waxa weeyaan aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday, inay in badan ay ka horeeyaan xagga wax badan oo ka mid ah. Marka saa daraaddeed baa daraasaddaas soo baxday ayaa magaciibaa lagu bedelay oo la yidhi waa dadka hanka sare leh, oo mar walba hiigsigooda iyo hankoodu aada iyo aad buu u sarreeyaa. Taa markaan ka imaado, araggu marka hore waa nicmo Ilaahay bixiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu ugu qaaday Dadka uu indhaha ka qaado oo nicmadaa uu waasiiyo inuu ugu bedelayo janno. Nebigu sida uu Allah subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi kaga wariyey: "Ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabr." Haddaan addoonkayga imtixaan aan bado, imtixaankaasoo ah inaan ka qaaday labadii uu jeclaa ee xabiibateynkiisa ahaa, laba xabiib baa laga dhigay oo labada indhood, haddaan ka qaado oo uu ku sabro, bedel kale wax kale ugu bedeli maayo baa Ilaahay xadiis alqudsi ku yidhi, janno waxaan ahayn. Markaa horta janno ayaa lagu goostaa hadduu qofku ku sabro oo uu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay imtixaankaas. Taas waxa weeye waa bishaaro aanay lahayn dadka indhahooda qaba oo ay gaar u leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka indhaha alla imtixaanku ka soo gaadhay. Marka kale waxa weeye indhuhu waxay leeyihiin axkaam u gaara oo shareecaduna u sheegtay oo aanu ugu deeqayno marka ugu horeysa ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, oo annagoo uga mas-uul ah wasaaradda diinta iyo awqaafta, uga mas-uulada xukuumadda arrimaha diinta, in kooraskaa si bilaasha aanu ku bixinno oo annagu aanu qabno qarashkeeda iyo nidaamkeeda oo dhan, annagoo samaynanaa waxaa la yaala wixii axkaam shareecada ee indhoolayaasha oo ilaa 100 xukun ah oo aanu hortiina keeni doono, aadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo halkan aan maaragtay laga soo jeediyey waxa weeyaan qodobkii ku saabsanaa guurka, oo inantii halkaas ay ku baaqdo tiri waa qayb weyn oo ka mida nolosha, oo nolol dee guurka waxay ka tahay waynu garanaynaa. Ka xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa laba ruux oo kasta oo indhoolayaal ah oo isguursanaya inay xukuumaddu iyadu qabto qarashkeeda. Waxaa kaloo aanu ku ballan qaadaynaa gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta inay idiin furto iskuul lagu barto shareecada iyo Qur-aanka Kariimka oo loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah, iyadoo aanu keeni doono kitaabkii qur-aanka ahaa oo la yidhaahdo Musxaf Alcumyaan, kitaabka qur-aanka ee loogu talagalay dadka aragga ka naafada ah loogu talagalay oo ay akhriyayaan iyaga oo ka dheerayn doona dadka iyagu indhaha qaba. Qof walbana musxafkiisii annagaa siinayna kitaabkii qur-aanka ahaa. Waxaa laga yaabaa dadka indhoolayaashu waxay yaqaaniin kitaab qur-aan oo xuruuf leh, iyagoo luqad gaara bay baa qur-aankaas ugu qoray, waxaana daabacday Mujamac Malik Fahad litibaacati almusxaf ayaa daabacday oo hab caalamiya adduunka oo dhan waa la gaadhsiiyey musxafka. Dadka qaarna waabay haystaan. Marka waxa weeyaan alifkaa looga bilaabayaa ilaa Albaqraa loogu geynaya. Waxaa kale oo iyaduna halkan waxa weeyaan gacantuu ka akhriyaya qofku kitaabka qur-aanka ah, gacantuu ka akhriyayaa. Wixii kale ee waxbarasho ah ee ay u baahan yihiin waa loo xukuumaddu waa u diyaar. Waxa kale oo ay xukuumaddu diyaar u tahay dhammaan wasaaradaheeda oo dhan in ay ku ballamiso in ay waxa weeyaan xuquuqda ay ku leeyihiin dadka indhoolayaasha ah in la siiyo. Waxaa la yaala wixii dalabaada inay u qadiman karaan, baahidooda ay geysan karaan sidii muwaadiniinta kale ay la xuquuq yihiin, haddaanay iyagu ka faana horeynin.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyey dadka aragga naafada ka ah.
Oo Muslin ah oo Soomaaliya ku xil haya iskama daayo, dadka baahida qaarka qabaa waxa ay ka codsadaan inuu kari waayo mooye fadhiga wuu kacaya. Diinta ayna faraysa, dadnimada ayna faraysa, dhaqanka ayna faraya. Marka haddaan warwaraystay arrintaa, waxa dhacay waxa la yidhahdo isgaadhsiinta Wararka oo isaseeseegay mooyaane, horta waxaad ku calufayobaataan dad mas-uuliyiinah oo shirka aad qabateen idiin gooyey ama idin diiday oo idiin barinayaa ma jiro. Haddii uu jirana, aakhirna waa u daran tahay, ifkana mujtamacaaba tallaabo ka qaadi intaana dowladda soo gaadhin qofka u bareera intaasoo naafa ah inuu codsigooda diido. Marka arrintaa ka raalli ahaada, waa taa halkan keentay. Maanta haddaynu si nabadna si fiican baa u hadasheen, waana ku mahadsan tihiin. Wixii aanu odhan lahayna sheekhaa yidhi, wasiirka diintii awqaafta intaa uu yidhi baa naga warahayd. Waxaan kusoo xidhayaa keliya, haddii Alla yidhaahdo, shirkan inoo bilowday aada isma inaa waraysan. Waxaa u baahnaydeen waxaa tabarseen meedaan odhan, waayo dee raaligelin iyo qadayaro nasuuliyad buu ahaa. Haddii Alla yidhaahdo, maalinta Axadda waxaan la kulmi doonaa madaxdiina, guddoomiyaashiina iyo kuwa ku xiga hadday bataan. Inta ka horeysana waxaad soo mari doontaan oo isla shiri doontaan wasiirka arrimaha qoyska iyo bulshada, Wasiir Mustafa oo halkan fadhiya. Inta ka horeysa idinkaa isla soo heli, waxaa idinii keeni markaa wixii aynu doonayno inaynu qabanno, ama hadda aan qabana ama mustaqbalka iyo wixii dhibaataya tabanayseen, iyadoo oo si rasmiya loo galaabaa lai keeni doonaa. Haddii la idhaha Axadda aynu kala heli wixii wara, waxa la qaban karay iyo wixii aan la qabanayn. Noqon mayso intaynu qada un ku kulnay inaynu kala tagno. Isla fariintaana waxaa qaadaya golaha wakiilada geeniya. Halkan waxaa fadhiya xubno badan oo golihii wakiilada ah oo iyagana mas-uuliyaddaana saaran in laga ay saaran tahay arrimaha baahiyaha gaarka inay ka hadlaan, hana ogaadeen inaana iyagana golahooda ku jirin qof baahiyaha gaarkaa qaba oo arrintooda ka warrami karaa. Iyagana waxay halkan u yimaadeen inay idin dhegeystaan, warkiinana qaadaan, golayaasha qaranka looga taliya ay gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa. Haddii anaga hawsheenna Axaddaynu kala dhammaan doonaa. Ninkaa bixiyey dhulka ay hayeena waa mahadsan yahay iyo kii hore bixiyey. Madaxdii gaftayna saasaa war hala ahaanaysaan idinima weyday. Kollaba waan hubaa nin madaxda ka midi inaanu xumaan iyo quursi iyo yaraysi midna aanu dhicine waxbaa qaldamay.
Guud ahaan barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaynu barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,